Loo dhinte, dad badan baa u dhaawacmo, lafaha dhuuxooda iyo dhiiggaynu waraabinne. Waa kaa calankii dhashe Ilaahay inoo dhise. Kuwii dhiiggooda huray, carruurtii ay dhaleen hadday dhaxalkii heleene, hadhicin calankan dhidbow dhib baa ku soo maray. Ma mujaahidaa loo baahan yahay bay yidhahdaan qolada waddan. Ma mujaahidaynu u baahan nahay bay yidhahdaan. Ma madaxweyne hawaysan lahaayeen haddaan muusha kuu shihiidin? Miyaa hawaysan lahaayeen?
Qaar ka mid a haweenka mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa kormeer ku tegey deegaamada iyo degmooyinka koonfurta Hargeysa, iyagoo deegaanadaasi bulshada ku dhaqan haweenka mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay farayeen inay ka qayb qaataan maalinta loo dareerayo codbixinta. Mas-uuliyiinta haweenka Kulmiye waxay si gaara u farayeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi dadka aan garanayn astaamaha saddexda xisbi ay ka leeyihiin in si gaara loogu tilmaamo astaanta uu leeyahay mas-uulka xisbiga Kulmiye.
Waayo, waxa weeye nin kasta oo maanta isagu sharaxani dee waa Muuse. Adiga ayaa cod doonaya oo lagaa doonaya inaad dadka kala soo maxay hanuuniso. Maanta waxaanu idinku nimid waa gebagabadii. Yaanu codku idinka xumaanin iyuu idinka khasaarin. La hubsada, xabadda xumaanta waa khasaare inoo imanaya. Waraaqaha laydiin sida eega, si wanaagsan u saxa, codkiina ka fiirsada. Qofka garan waaya ha u saxo ninka u jooga xusbiga.
Waxaan leeyahay dadweynuhu wuxuu idin sugaya idinka in badan, waana laga baashaaloo looma iman. Dadka ha la tuso waraaqaha halka lagaga footaynaya, laga xariiqaya, dadka ah lagu wacyigeliyo. Hal warqadoohoo gubataa khasaare weeyi, dadkuna ma wada garanayo. Waxaan leeyahay Kulmiya ha noolaado, Somalilandna ha noolaato, Kulmiya ha noolaado. Guul iyo guul baannu Ilaahay ka rajaynaynaa, ha noolaado.
13-ka bisha waa in, maxaan ku dhaha, habeennimada carruurta cashada u samaysaan. Waa quraacda iyo qadadaba waa inaad samaysaan habeennimada. Kuyuuga yaan laydinka horrayn. Calaamadda qofka garan waaya, inanka goobta fadhiya ayaa idin calaamadaya. Sidaana yaana u dheeraan, sidaana yaana u dheeraan. Meel baa loo xadeeyey. Yaanay maxaan ku dhaha, geesna uga bixin.
Annagoo ah wafdigii xusbiga ka socday ee marayay tuulooyinka, waxaanu ogeysiinaynaa taageerayaashayada aanu u sidna calaamadaha in ay calaamadaa hubsadaan oo aanay dhinacnay naga gaadhsiinin, oo qofka aan calaamadaasi maxay ahayday qori karayni uu inanka goob joogaha xusbiga Kulmiye u jooga ka codsaday inuu u saxo, isagoo miiska ugu saxaya. Hadduu doono muraaqibka cid kale noqon karee, miiska iigu sax oo Kulmiye ii sax inaad tidhaahdaan.
Habeenka codbixinta in kuyuuyada aan laydinka buuxin, inaanay waraaquhu inaga khasaarin, inaad tidhaahdaan goobta yaa Kulmiye u fadhiya. Kelmadda ayaan la ilaawin, yaa goobtan Kulmiye u fadhiya ayaan qori karayn. In badanoon qori karayn baa jirta oo hadday qorayaanna tallaabinaysaa. Codku yaanu inaga khasaarin.
Halkani waa Kulmiye. Weligeedba Kulmiyaannu ahayn, horena Kulmiyaannu ahayn, iminkana Kulmiyaannu nahay. Werwer kama qabno, waxba nagama baydhayaan. Si wanaagsan baannu annagu iyo sidaas iyo nabadgelyo, safar wanaagsan ku socda, tuulooyinka soo wada mara. Sidaa waxaad ugu sheegteen mid walba ugu sheega.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.